Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Somaliland oo gashay xilli xasaasiya oo xamaasad badan, iyo ganacsatadii iyo wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii oo gebi ahaanba hadda isku bedelaya. Isbedbedel baa bilaabmay, qaar markaa u kala xabaan guranaya xisbiyada hadda markaasi ku hirdamaya tartanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kow ka ah ganacsadaha weyn ee Maxamed Siciid Habshiil oo ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay oo uu dhisayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu yidhi: "Madaxweyne, adigaanu weligaaba kula soo jabnay oo aanu markaasi soo wada marnay halgan amaba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku soo caanamaano, soo dhidibada u soo taagnay. Maantana waxaa naga go'an inaad noo joogtid, doorashadana aad ku guulaysatid. Waxaanan dhisaynaa," buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo way naga go'an tahay. Waxa ay markaasi siyaasaddii Jamhuuriyadda Somaliland hadda wareegtay 360 digrii. Dhinaca kalena, ganacsadihii weyda ee Maxamed Inaw Siciid oo isagana la sheegay inuu xisbiga Wadani ku biirayo, iyada oo dhinaca kalena ninka ka xun jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda ee dagaalka xooggan kula jira waa ninka Jabuuti hor fadhiyaha u ah, Ina Geelle, oo hadda farafarayn ku haya Jamhuuriyadda Somaliland, oo la sheegay inuu ku khasbay ganacsada Inaw Siciid inuu xisbiga Wadani khasab ku taageero, haddii kale hantidiisa ay Jabuuti la wareegayso. Maxaase wararkaasi ka jira oo ilaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay ayaan idin haya xaqiiqdeeda. Iyo dhinaca kale, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno uu Ina Geelle waxoogaa shilimaada qadaadiic u soo daadiyey oo uu ku khasbay in xisbiga huwanta iyo buurafuulka ee Wadani ay taageeraan oo ay iscasilaan. Nimankaasi oo markii horeba ahaa sirdoon Ina Geelle dowladda Somaliland gashaday oo aan warba laga haynin, kuwaasi oo maalimo maalinta ka dambaysa godadka ka soo baxaya. Tan iyo markii ina caateeyihii ciidanka qaranka basaasay uu iscasilay, waxaa hadda soo baxaya niman badan oo uu Ina Geelle kolba qaar dhabarka ka soo taabanayu leeyahay iscasila. Haddaba iscasilaada iscasilayaan hadda nimanka wasiir ku-xigeenada ahi maxay u dhimi karaan xukuumadda Somaliland? Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Jabuuti oo hadda markaa dagaal dhabarka midimidi kutaaga la gelaysa, oo tooreydii uu sheegayna Geela dhabarka inuu ka geliyey madaxweyne Muuse Bixi iyo markaa Abiy Axmed, ayuu hadda aargoos isku dayaya. Waxa uu ku bilaabay dhinaca kale dowladda Etoobiya in uu markaa dhabarjabiyo oo uu Masar heshiis la galo oo uu la saxeexdo korontada laga dhaliyo markaasi cadceedda oo Masaarida ay hadda kala saxeexdeen, iyadoo korontadii ay kasoo iibsan jirtay Jabuuti dhinaca iyo Etoobiya ah hadda la sheegay inay ka guurayso oo markaa dhinaca iyo Masaarida ay u guurayso, iyadoo argoosi uga dhigaysa, maadaama ay Etoobiya hadda u wareegayso dekedaha Somaliland oo ay aqoonsi buuxana siinayso. Haddaba waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa dhinaca kale mucaaridkii Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore islahaa Dahabshiil baa idin dhisaya, oo hadda cay iyo aflagaado baraha bulshada la wareegaya. Laftarkoodana wayna eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaana, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa.
Waa.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa ganacsadaha weyn ee Maxamed Dahabshiil, kaasi oo si cad u sheegay in uu garab taagan yahay oo weliba uu dhisayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaalin weyn uu ka qaadanayo sidii uu dib ugu soo noqon lahaa ee mar labaad uu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay inuu yahay madaxweyne ay in badan waan isla soo jabnay buu yidhi, oo waan soo wada shaqaynay, waan is aragnay ee adaan kula qabsanay. Marka mid kale cusub annaga waxba nooma taraya buu yidhi. Waxaa wanaagsan ninkaan isla qabsanay inuu sii joogo, mar labaad guuleysto. Weliba waxaynu ognahay dee dulqaad badan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu sameeyey. Runta marka la sheegayo, yacni Dahabshiil dhowr jeer bay iska yaro hor yimaadeenoo maalintii ugu dambeysay dee magaca Dahabshiil xitaa la bedelayey ee Soomaaliya lagu qoray, madaxweyne dulqaad buu ka sameeyey, waana lagu khasbay baa layidhi dee Dahabshiil oo ma garatay. Waxaynu ognahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya inay garbaha Dahabshiil soo fuulistiri si markaa iskugu garaacdo dadka reer Somaliland, magaca inuu bedelana waa lagu khasbay. Ila xawaalado badan baa jira oo markaa Somaliland iyo Soomaaliyaba ka shaqeeya, shirkado badan baa jira oo aanay taabanin. Sababta isaga loo taabtayna waxay ahayd markaasi Soomaaliya ay tallaabada uga qaaday inay isku garaacday doonaysay madaxweynaha Somaliland iyo beelweynta Habar Jecel iyo moogtay ganacsaday Dahabshiilba. Laakiin waxaa xusid mudan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrinkaasi dulqaad badan ka sameeyey runtii, waana ta sheegaya markaasi ayay ka mid tahay. Haddaan idiin faahfaahiyo meelo badan oo dee moogtay isla soo jabeen oo dee madaxweynuhu dulqaad uu ka sameeyey baa jirtay oo ganacsatadiisa uu dhowray. Maantana calaa kulli xaal waxa uu sheegay inuu yahay dee madaxweynaha wuxuu dhisayaan ee marka xusida mudan ee inuu joogo ay tahay, kaasi oo markaa nin cusub haddana aan isla jabno taaguma hayna buu yidhi. Waxaa wacan ninkaasi qaranka u wanaagsan ee markaa hadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu aamino ay tahay inuu yahay ninka moogtay madaxweynaha hadda ah ama mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaad ogaataa ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland waa la beegsanayaa, ma aha Dahabshiil oo keliyata. Waxaa hadda la sheegayaa in Siciid iyo markaa ganacsato kale in la soo beegsanayo. Ninkii markaa cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland kow ka ahaa ee 30kii sannadoodba inayna aqoonsi hele diidanaa ee dagaal dheer iyo migod geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in Somaliland burburto, ee xitaa shirkii Carta lagu qabtay waxaad ogaataa inuu Cigaal waday oo uu doonaya sheekh inuu ku qabto Soomaalida halkaas kugu yeedho, kadibna aqoonsiga Somaliland halkaa laga Soomaalida laga saxeexo. Ninkii intuu cararay shirka Carta bilaabay ee Cigaal ka daba miisay ina Geeluha, ina Geele geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay aqoonsiga Somaliland siduu u burburiyo, ilaa iyo moogtay qoladii uu tegey madaxweyne Biixi markuu xilka saa u qabtay Gini baheed. Markuu sidaa uga soo noqday madaxweyne Biixi ee aqoonsigii Somaliland ay diyaarisay ee shuruuddii ahayd waddan keliya to Afrikaana oo markaa aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqa waa la helay moogtay, waana Gini bay noqotay markaas. Ina Geelle mar allaale markaa uu madaxweyne Biixi yimid buu isna diyaaradda ka daba fuulay, wuu u tegey, waxaanu yidhi markaa aqoonsi la siin karaa ma jirto, Soomaali baad isku diraysaan, fawdaad abuuraysaan, qas iyo qasaalo wasaalan waxaan jirin buga sheekeeyey moogtay. Ilaa Ingiriiska sheegay oo yidhi ogi xitaa maalin dhow inoo sheegay Faysal Cali Waraabe uu yidhi Ingiriisku wuxuu yidhi ninka ina Geelle ayaa dagaal weyn idinkula jira oo leh Soomaalida baa la kala diraya, mar kastoo aqoonsada la Somaliland uu soo cararaa halkaasuu markaa yidhahdaa tolkeyme iyo mogtay ba'aya iyo waxba Soomaalida baaba'aysa iyo nin Soomaalida u danaynayo iska dhigayaa, laakiinse ma ahe, wuxuu dagaal kula jiray in Somaliland la aqoonsado. Waar ninkii hadda wuu nagu soo maqan yahay. Waxaad arkaysaan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iscasilaya, isagaa dabada ka turbaaninaya iyo xisbiga uwantiyo boorofuulka, waxaana ay doonayaan inay markaasi gebi ahaanba ay dowladda kala diraan. Laakiin de waaba doorashadii baa wax yar ka hadhsan tahay, dhowr iyo 20 cisho. Ninka maanta dee toobadda seegaya iscasilaya waa nin markaasi dee kolley markiisii horeba dee basaas laynagu soo darsaday buu ahaa, ama moogtay cadow u adeegayey oo moogtay xukuumadda u dhex fadhiyey buu ahaa. Wax macno uu soo kordhinayaana ma jirto. Waxaa haddaba jirta ganacsatadii waaweyn ee Somaliland ayuu hadda ina Geela sidoo kale cagajugleyn u hayaabaa layidhi. Ina Saciid baa la sheegay inuu markaasi hadda ku khasbay inuu Wadani taageero. Waxaana ka mid ah xildhibaan maxaa ina Siciid Roobla la yidhaha ayaa maalin la sheegay lahaa ina Siciid wuxuuna taageerayaa Wadani. Buur Madow laftarkiisu maalin dhoweed buu lahaa inuu Siciid wuxuu raacayaa Wadani. Hadalhayn badan baa jirta. Taa anu waxaan kugu caddaynayaa ina Geelay inuu cagajugleyn badan ku hayo ganacsatada Somaliland. Uu leeyahay haddaydan doonayn hantidiina Jabuuti taale in la wareego, waa inaad dhabarka ka jebisaan madaxweyne Biixi oo aad raacdaan xisbiga huwanta iyo buurafuulka. Taasuu hadda markaa ugu cagajugleynaya. Marka wax la yaab la maaha warka suuqa ku jira laleeyahay ina Siciid baa Wadani raacaya. War waxa weeyaan ninka hantidiisii Oo dhan ayuu markaas ina Geelle uu leeyahay waana la wareegaya. Marka haddii aad maqashaan uu raacay ama uu raacaya, dee kolley wax weyn maaha, moogtahay, oo waxa weeye, ma garatay, dhibka jira waan ognahay, oo maskaa weyn ee diidan aqoonsiga Somaliland inuu wuxuu doona uu samaynayo waa la ogyahay taasi. Dhinaca kale waxa uu isku dayay hadda dhaqdhaqaaq buu samaynaya ina Geelle, dhinacii Etoobiya u dhaqaaqay. Waxaanu doonayaa inuu ka aargoosto Etoobiya, bal waa la yidhaahdaaye dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, moogti. Masar buu u yeedhay, kadibna xaggii korontada ugu badan Jabuuti waxaa siisa Etoobiya, moogta. Saa darteed waxau hadda markaasi uu bilaabeen shalay toole heshiis inuu la galo Masaarida korontada cadceedda laga dhalinayo. Marka Jabuuti oo dhan korontadeeda waxay u guuraysaa, buu yidhi, systemka ay wado Masar ay heshiis kula saxeexday. Tan hadna waxaad ogaataa inuu midimidugutaag tahay oo marka uu leeyahay korontadii iga iman jirta Etoobiyan joojinaya. Marka maadaama Somaliland iyo Etoobiya ay heshiiska kala saxeexdeen oo aqoonsigii Somaliland Etoobiya ay siinayso oo kii Midowgii Afrika uu ku xigayo oo sidaa tusbax furtay ku noqonayso, Somaliland horumarkeeda halkaa ka bilaabayso, wuxuu aargoosi isku dayayaa inuu Etoobiya yidhaahdo korontadii yareedeen kaa soo iibsanayay ayaan joojiyey. Laakiinse waxaad ogaataa hadduu Etoobiya isku sii diro, weli hadda gidaarka ku dabagabanaya. Iminka isbahaysiga Eritrea iyo Soomaaliya iyo markaa ay kala saxeexdeen dhinaca kale ee Masaaridu, ina Geelle ku jiraa, laakiin gidaar buu ku gabanayaayo 3 bilyan oo dollar oo alaaba Etoobiya kala soo degto ayuu waayaya. Marka wuxuu noqday baa laleeyahay mana badheerayo, waa cadowgaa kula nool de, cadow kula nool oo markaasi haddana dhinaca kale dhabarka kaala dhacaya toorey, dhinacna aan badheerayno, haddana wuu iskaga kaa dhigaya, moogta. Dee wax wacan ayuu marka siyaasaddaas Etoobiya doonaya inuu kula shaqeeyo oo moogta uu kula dhaqmo, waayo alaabaha Etoobiya ay kala soo degtay Jabuuti 3 bilyan oo dollar weeye sanadkii. Taasuu waaye gebigeeda waa laga soo wada wareegi. Imka 30% bay Etoobiya kala soo wareegisaa marka alaabihii laga soo dejinayo Berbere usoo wareegaysaa, weli waa lala saa'irayaa, moogta. Intaasuu ka cabaadaya oo quuri leeyahay. Laakiin haddii uu sii wado dhaqdhaqaaqan uu waday imaka, waxaa la sheegay gebi ahaanba Etoobiya inay joojinayso alaabaha Jabuuti kala soo degto, taasina ay noqonayso BECD ila Masar waxba u soo dejin mayse, way lu goynaysaa. Markaa Masaarida iyo Jabuuti waa labada cadow ugu waaweyn ee ay Somaliland leedahay ee diidan jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland, waana labada sanadkaasi iminka socda. Xasan Sheekh timaha ku baxay ad arkaysaan, waxaa ka daran stresska ku dhacay baa layidhi ina Geelaya kaa Masaarida haysta. Labaduba waxay markaas ka seexan leeyihiin Somaliland baa dowlad noqotay oo la ictiraafay.